Subeer Awalow iyagaa idin diidan, baleega idinma ogola. Waddani baa soo istaaray ama meel heblaa laga soo istaaray, isagaa garaacay ayuu doonayaa inuu idhahdo. Reer Oodweyne ayuu doonaya inu dhahdo maxaa inay qayliyaan oo dhahdo maxaa noogu soo dari weyde. Shib way ka fadhiisteen, waayo waxba waanay u diidanayn, waayo ballanqaadkaba xusbiga Waddani baa watay. Kama daba qaylin karaan xusbiyadoodiiyo hawshay u socdaan, oo waa taageerayaasha xusbiyadan bay u badan yihiin. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Garxajis, waxaan leeyahay baaskaa waa ka fadhiisateen. Suldaan Sabaystay waa Habar Jeclay, boqorka ha noo maqlina, boqorka ha noo maqlina, Habar Jeclooy, Habar Jeclay, boqorka ha noo maqlina. War boqorkaana matela, isagay noogu dhan tahay, isagaa arrintayadu ka go'daa. Laba arrimood buu sheegay: in magaalooyinku isku xuquuq yihiin, aanu Gabiilay diidanin. Qodob labaad buu sheegay, wuxuu sheegay in maalintii biida laga dhigayey saddexdii magaale Xaysimo iyo Ood, Xaysimo iyo Hawd iyo Caynaba ay ka dareereen xildhibaanadaadu. Sabaysto, maxaad uga hadli weyday maalintaa hore? Maantaba munaafaqad iyo 38 weji baad ila soo hor fadhiisatay. Suldaane, anaa shakhsiyadaada waxba u geysanayn, maxaad uga hadli weyday? Waan idin eegayaa oo waan idin arkaa oo igama dhuuman kartaan, oo isha ayaanu idinku haynaa. Waxa aa marba laba wajiilaysaa, daqiiqadiiba anigu waan sarrifaya, waan soo fadhiisanayaa. Wax alla waxa idinka keenay ee idinku kalifaya, waayo waxaa u aragtaa inaad naga fiicantihiin, naga caqli badantihiin, annagu aanu daayeernahay. Waayahay, dhammaan gobollada bari ayaad cashuurtoodii meelheble hoosgeysatay, dhammaan gobollada galbeedna cashuurtoodii Gabiilay baad hoosgeysatay. Dabeedna waa lagaa yeelay. Maantana waxaad doonaysaa in Hargeysa kala badh la jaro, Gabiilay la hoosgeeyo, kala badhna Awda laga soo jaro, Gabiilay la hoosgeeyo, kala badh kale oo laga ilaa Hawd tuulooyinkiisa qayb la soo jaro oo Gabiilay la hoosgeeyo. Kadibna wixii dhaqaale dalkani lahaa aad bartaa isu taagto, mashaariicdii waddankana 80% laydin siiyo, oo Somaliland oo dhani Gabiilay noqoto ayaad u ooyeysaa oo u ilmaynaysaa, oo waan kuu jeedaa oo waan kula socdaa oo waanu idin aragnaa oo nagama dhuuman kartaan. Halkaasaan qodobkaana dhigaya, biliisiga sheergareeya. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, wataa Burco laydinku xidxidhayo, ilantaana caawaa la jiiday. Nimco meel lagu xidhay weli ma cadda, warkeeda maan helin. Ninkaasi waa Ilka Casoo, saakaa Burco laga afduubta. Habar Jeclo 6dii sannadood ee u dambeysay xadhig iyo dulmiga iyo boobka iyo xaqdiga iyo cuqdada iyo dagaalgelinta iyo dhibaatada iyo dhaawacooda cidlada ku dhimanayo intuba way ku socotay, laakiin inay niikiyaan bay ka jecel yihiin, inay isku xoqaan xaafadday ka jecel yihiin, inay weli xaafadda wejiyaal iyo fiisayaal ka raadiyaan oo adigu wejiyo kale ka raadiyaan bay ka jecel yihiin oo u niikiyaan, garaadna usoo qoraan. Gadaad waa la qaatay, lacag baa la qaatay, o kaama soconayo hindigani. Dhibaatada kugu socota isha saar. Anigu shaqadaydan wataa, waa anigaa kuu tilmaamaya dhibaatooyinka kugu socda ee kuu qodobaynaya. Ka hadal dhibaatada kugu socota 60 sannadood ee dhabarjabka ah ee aan inan nin iyo inan iyo oday iyo boqor iyo shaqaale iyo dhul midna aan lagu dhaafaynin. Orodoo ka soo hadal. Cashuurtaadii waa la qaadanaya, ciidankaaga madanigaa lagu dagaalgelayaa. Haddana marka lee mushahar siiya, waa ma Habar Jeclaanu lacag siinaa. Ninka Cilka Case gabadhiisii baa la dilay. Markuu yidhi war iga garbaxa, wataa la xidhay. Waxa Nibcadarejo xusbiga waxay noqotay isbedel doon, waa taa la jiiday. Calaashaan dadkan waa la yeeshay, waa la yeeshay, dadkan waa la yeeshay, waa la yeeshay. Inta isbedel doonka ah ee warkeedu cad yahayna waa taa lagu daba jiro. Ilka Casiyo inantaa wax kale laguma haysto, wax kale laguma haysto. Wuxuu ihi wargaraad raalli noqo, war Nuur inaadeer raalli waa noqonaya. Dee niyo magaalo qaaliyaan ka soo jeedo, Wadaamagool la idhahdana waad ku soo qorata. Haddana hooyo caybay kaaga weliba waxaa laga yaabaa inaad lafahayga cadcad garanayso. Haddii imika inaayadaada aad ii soo qortay inaan wallaahi ku garta, ama aabbaha baanu saaxiib ahayn ama innagaan saaxiib ahayn, waan kuu qajilay. Dee Nuurow, raalli baana inaadeen caydaadana waad sii wadan kartaa, laguma raaco aakhiriya adduun midna. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan qodob iyo laba ka odhanaya Muuse. Muuse doorasho waa u socdaa, doorasho waa u socdaa baa dadku ileeyihin, laakiin anigu waxaan arkaa nin iyo inamadiisii oo godob ku jira. Waxaan arkaa xaafad si kale u fekeraysa. Waxyaabo badan baa nimayo way muuqda. Waxaan leeyahay anigaan balbalisa idiin ridayn.
Naf iyo maal isbeddeldoonka u diyaargarooba, cod iyo hub iyo dhaqaale iyo rag intaba inoo diyaariya. Hadalba intaas ayuu ku dhan yahay. Ninka inaga dheeri bal haynaga boodiyo. Doorashadana waxaan hubaa in 9-ka subaxnimo xusbiga Waddani ku soo baxayo oo Cabdiraxmaan noqonayo madaxweynaha haddii nafta Ilaahay u daayo. Kitaab baan gacanta kusii saari karaa haddii doorasho la qabto inuu madaxweynaha soo socdo yahay Cabdiraxmaan. Meel la yidhaahdo Haramuus, war muxuu ahaa, Harashiikh oo Bullaxaar u dhow, waxaa lagu hayaa ilaa 500 oo ciidan ah iyo tignikuu Muuse ku urursanaya. Berberaynta yaro hubka Yaman uga timaado uga soo degtaa waddadaa xeebtay maraano, Harashiikh bay tagaan, waa meel Bullaxaar u dhow. Sirdoon u dira, soo baadha. Yaa laga qarinayaa? Waa inaad isweydiisaa. Ee loo geeyey buuraha dhexdooda, waa inaad maxay u tegi waayeen dhulka dagaalku ka socdo? Harashiikh ma waxay noqotay Laascaanood? Harashiikh ma Gooja Caddaa? Harashiikh ma Boqdharkaynbaa? Harashiikh ma Qoorlugudbaa? Harashiikh ma Billidhiigbaa? Harashiikh ma Garadag iyo Cirif iyo eeriyadii dee meelihii dhulkaynu tuhmaynayba? Ii sheega sababta. Xaafaddu beertuu yidhi madaxtooyaan ka dhisaya uu shacabka ka boobayey, beertii uu Cismaan Dacas ka qaaday, Allah u naxariistee, iyo Harashiikhoo Bullaxaar u dhow iyo beer Gabiilay halkaa waqooyi ka xigta, intaba Ilaah baa igaga sarreeya. Waxaa lagu leeyahay hub iyo rag buu ku urursanaya wixii uu soo helay, umana socdo galbeed. Odayga sabaysta saaka wuxuu ku leeyahay anigii Habar Jeclo qaranka waa wada difaacda. Waryaa sabaystow, waryaa suldaan, goormaad qaran difaacdi? Goormaad bari timi? Suldaan Xasan oo suldaankaaga guuda, Allah ha karaameeye, ayaa lahaa Habar Jeclay dabadaa wara naga goysay, gogol baynu ku wada hurudni iyo reer Berberow iyo waa darbi Isaaq iyo hablo noo buraanburayo halka Habarjecla naga xigto, derbi balaa naga xigtaa. Buraanbur wanaagsan waa maqlay, wax kaloo intaa dhaafsiisan ma arag. Goor baynu qaran wada difaacnay? Waryaa, maxaad beenta u sheegi? Qabiil ahaan nin karaame lahoo beesha Habara walabaata way iga ceeblayin aniga reerkaas. Haddii maanta ay difaac noqoto, war Habar Jeclo hal reer bay meel ku wada dhintaan, hana khasbin. Reer Shixishaxaaq baad tahay, dad goba baad ka soo jeedaa, ma jeclin reerkaa inaanu xitaa maagno. Waryaa, Boqdharkayn baa Garxajis ku dhimanay oo dadka xidxidhan Habar Jeclaa majority, cidda ku xigtaana waa Garxajis, oo dadkii dhintay Habar Jeclaa majority ahayd, cidda ku xigta Garxajis bay ahayd, oo degaanka ciddii u badnayd Habar Jeclay ahayd. Halka aadile 28-ka sarkaale war biliis iga shaargareeyo, gaadhsiiya, komishin gareeya mid kastay khusayso. 28-ka sarkaal markii nabadweyntee milatariga ugu sarreeyey reerkaagay ahaayeen. Maalintii dagaalku bilaabmay Cabdidheeriya baynu aragnay odaygii kuusnaa ee la odhan jiray ee ciidanka fashiliyey ee weli inuu hortaagan xishood darre halka laga gaadhay iyo cuqdadii iyo qabyaaladii xiqdi ee cid ciidanka baaqigii soo hadhay ka hor dhaqaajiye lala-yahay ee 30-kii milyan sidii u sii sidaa ee askartii soo dhaawacantay kuleeyihiin 80% mushaharkii waana laga goostay annagoo dhaawaca. Ilaahigu ogaya waanigii shalay idiin soo dhigayay. Sidii baa ciidankii soo dhaawacmay dhibaatadoodii, dhakhtar la'aantoodii, mushaharkii oo laga goostay ay isu daba socotaa. Ka warankuu maanta Nuuxtaani maamulayo ee ku dagaalgelayo ee reer Somaliland beenu sheegayo ee ku leeyahay reer Somaliland intuu sidan soo karaxo xuduudkii waa tegaynaa. Xuduudkii kaad ka soo carartay miyaanu hayn? Adigoo Tukaraq joogay laguu dhiibay kaad ka soo oroday miyaanu hayn? Kaad ka soo carartay adeer miyaanu hayn? 80% dadkii soo dhaawacmay mushaharkii waa laga goosto. Caddaynta waanigii beijkayga hoosu raaca, waanigii shalay idiin soo dhigayey, waanigii mid ka horreeya idiin soo dhigayo Birjeex yaalla. Waydinkii arkayay kuwo markii dhakhtar ciddaysa ay waayeen Burco dayac ugu dhinto Habar Jeclaa. Ilaahigu oginta ila soo hadlaysa ciidda Ilaahay way ka badanta. Ee waxaan is idhi dadka kugu xidhan ee reer Somaliland baa kula yaabi doona oo is odhanaya war ninkan Garaad Somaliland xaguu ku wada? Meel kuma wado ee bal waxa meesha idiin fadhiya idinku eega, bal waxa idinku dagaalgelaya ila eega, bal ummadda idiin talisa ila eega, bal ummadda le Habar Jeclaanu dal la difaacayna ila eega, bal ummadda idiin yuururta ila eega. Ilaa iyo maanta Muuse ciidankuu soo jebiyey ee aan weligood la jebin ee taake laga riixin ee uu farsamo xumadiisa iyo caqli xumadiisa ku soo jebiyey ee uu oo keenay ee uu geediga qaldan ku soo jebiyey, weli umuu tegin oog. Wixiisii maxaabiista Laascaanood ku xidhan baad ka mid noqonaysa haddaad oog tagto. Fulaynimaa halkaa dhigtay ayaan odhan karaa.
Weli Nuux Taani oo aanin askari oo arki karayaa ku jirin weli muu bedelin. Xiqdi, qabyaalad iyo naxli buu ugu hayaa meesha, iyo waa in adeerkay ayuu ugu hayaa, wax kale maaha. Miyaa ii sheegi kartaan wax kale? Hal askari oo milatari oo arki karaa habeenkaa caawaa kuma jiro odayga Nuux Taani ee weli inagu leh reer Somaliland xuduudkii waa tegayna. Ma dad cusub baynu nahay? Ma dad hadda la sameeyeynu nahay? Maxaa Nuuxina hortaagay? War maxaa khaldan? War waxay dhibaatadani? War sidee Nuuxilaa maanta inoo hortaaganya? War maxaa khaldan? Waxay sidani sidee weli Nuux inoo leeyahay sanad kadib reer Somaliland oo xuduudkii waa tegaynaa? Waa ninkii inagoo eegayna inta ciidamo Warsangeliya goosteen yidhi oo walba lacag bay naga cunayeen. Xitaa hadal nin ragi ku hadlo maaha, oo hadal qof orgaanigi ku hadlo maaha, oo hadal qof mas-uuli ku hadlo maaha, oo hadal qof ragyaqaani ku hadlo maaha. Ma nin raga oo aad dhulkiisiiba maamulaysay oo aad maamul u ahayd, aad sheeganaysay isagiiyo dhulkiisaba, oo aad lahayd Somaliland baa tahay, oo yaro goostoo cadhooday ayaa layahay wax iyagaad cunaysay? Muxuu ahay waxaagaad uu cunay? Waa waxyaabaha ka dambeeyey dagaalkaasi inuu laba qarxo. Waa hadallada diiwaan galay ee ka soo booday waxaa meesha fadhiya. Waxaasoo fashili waxay dhaceen intii waxaas inoo fadhiyeen. Hadalku waa ila daaqtid. Waxaan leeyahay dadka isbedel doonka ah laba qodobba waa ka tegaya. Dadka isbedel doonka ah waxaan leeyahay diyaargarooba, saddex arrimood u diyaargarooba. Kow, dhaqaale ahaan u diyaargarooba, hub ahaanna u diyaargarooba, oo saanadda inoo diyaariya. Ninka inaga dheeri ha inaga boodiyey, waxbaa la boobayaa iyo ma ku qancaysaan iyo odaygii qaawanaaye bilaa marya ahaabaa inagu le maxaa marya usoo xidho weye innaga inagu leh oo inale ma ku qancaysan. Maxaanu ku qanacneed haysaa? Miyaad ninkii qarankii dhammaeye loo dhiibay ka faraa madhane qaawan bay ahayd? Siduu inoo odhan karaa? Miyuu miyir leeyahy? Miyuu dhiman yahay? Ma cilaash buu ku xidhan yahay odagu? Ma maskaxdu ka xanuunsanaya? Maxaa khaldan? Siduu inoo odhan karaa ma ku qancaysaan? War iga sheergareeya beliisho isgaadhsiiya. Annagu runta kama leexano, cidna kama haybadaysano, cidna iska dhisi mayno. Waxaanu idiin sheegaynaa saanad waxaa haystaan inoogu soo dhaweeya dhulka doorashada lagaga dhawaaqayo. Isbedel doonkaan la hadlayaa oo uu hogaaminayo xisbi weynaha Waddani. Tani ma kala xishooto adeer, waa Afrikaan, way kala baqdaan. Marka la codeeyo ee aad hesho, haddaan lagaa baqayn waxaaga waa la qaadanaya adeer. Soomaali baa leehda kal baqday lede kal xishooto male. 1914-kiiba Sayid Maxamed Cabdille Xasan sheeg. Waxaanu idiin sheegaynaa saanad waxaa haysaan inoo soo dhaweeyo dhulka doorashada lagaga dhawaaqayo Hargeysa inoogu soo dhaweeye, ha inaga booda ninkii inaga dheereeyey. Laba, kaadhar waxa inoo haysaan inoo diyaargareeya, 9-ka subax baynu doorashadii helaynaaye. Saddex, diyaar ahaada rag iyo dumarowba. Intaa isbedel doonkaa kaga tegaya. Qodob kale waa idiin dirayaa. Beertii uu yidhi madaxtooyaan ka dhigayaa, sirdoon u dira, soo eega waxa uu ku ururinayo, warkeeda waan idinka fadhiyaa. Beertii uu Cismaan Dacas ka qaaday, Ilaahay ha u naxariistee, ee aanu garya garawshiiya midna ka haynin, iyadana sirdoon u dira. Isbedeldoonkow, idiin kala abtirin maayo. Isbedeldoonow, war iiga keena halkaana waxa lagu hayo. Si kasta waa u tegi kartaan oo u basaasi kartaanoo waa heli kartaan xogta. Qarash ku bixiyo oo ii keena xogta halkaa ka socota. Xarashiikh oo Bullaxaar u dhowna waxa ka socda iyo ciidanka lagu uruurinayo ee reerka khaasa ah ee Muuse fashilmoo qaawani ku uruurinayo, ee aanu Laascaanood u wadin, Gooja Cadde u wadin, meel laba u wadin, ee halkaa ku uruursanaya, sababta halkaa raggiyo hubka loogu uruurinayo ee xeebta ay u maraan baabuurta dekeda ka baxda, xogtaana waan idinka rabaa. Meeshu ma waxay noqotay Laascaanood? Bullaxaar ma waxay noqotay Buqdharkayn? Waxaa khaldan? Maxay tahay sababtu? Anigu idiin sheegi maayo, idinkaan idinka fadhiya xogtaana. Xogta xigta, Gabiilay marka la joogo, halkaa waqooyiga ka xigta oo buuralaya, saldhig baa la iigu sheegayaa ciidamo khaas oo qabaa'ila uu ku ururinayo Muuse. Muuse waxaan uu wato 40% Habarawal kulama socoto. Waa siday soo gaadhaysaa. Beelweynta Habarawal kulama socoto. Habarawal saddex bay u kala baxda: in baqaysa oo yaabanoo xabsi ka baqaysa, iyo in inimadiisi iyo carruurtiisii ka baqaysa. Waa halkaasi, waa mid. Laba, in mushahar iyo in ganacsi wax yar qaadata oo mushaharaad yar ku qabta. Inta saddexaad waaba afar. Inta saddexaad oo isla ganacsigiinu idinku qabsan oo ganacsadayaala oo isnabaya oo dhaydka u dambeeya la soo baxaya waxooda warkooda caddaynaya. Inta afraad waa in qabyaalad qayaxan oo nooca la noocay u socoto aanad garanaynin u socda.
Sabaystaaba inagu leh annagiyo Habar Jecla qarankaan wada difaacnaa. War maadaa qaran difaaca? War maadaa sabaystow qaran arkay? War mayaa dismoodi? War yaa Gabiilay dad karaamaloo Gabiilay joogaad ka soo jeedaa? Goormaad qaranka soo gaadhay? Goormaa qaranku kuu aayey? Rogitolkii kama jirna tegee Muuse in adeerka ayaanu u dhiibnay qaran dhigaha ka raran oo ilaa Gooja Cadiya, ilaa Buqdharkayn iyo waxaan leeyahay ilaa iyo Tukaraq jooga, 18 kilomitir Garoowe u jira. Sabaystow, inaad maanta tidhaahdo qaran baan yaaba ya goormaad luuqadan ku hadashay? Maadaa maanta luuqadaa ku hadlaya? Waryaa ciidankii meel iigu sheeg, waryaa xuduudkii iyo waddankii meel iigu sheeg. 151 kilomitir ayuu ka soo orday. 94-kii halkii la joogay ayuu maanta joogaa. Sidee afkaaga aad u soo marisay aniga Habar Jeclaa qaran difaacna? Sidaad u soo marisay afkaaga? Saanadii meel iigu sheeg, ciidankaanan adeerkaa u dhiibay meel iigu sheeg, 151 kilomitir meel iigu sheeg. Waa adiga xaajiyadda Buudharkay leho nala fuulay, ilaa qasab baanu kaaga rognay. Waxaanu idiin sheegaynaa qodhay xeradaaba ku ray ilaa iyo Boocame. Wallaahi maalmii ugu dambeeyey Boocamaa la joogay, 177 kilomitir ayuu ka soo orday. Saakana wuxuu inala hor yimi aniga Habar Jeclaa qaranka difaaca. Garxajis buu u duur xulayaa oo leeyahay qaranka ma difaacaan. Annagu waanu fahmaynaa wuxuu ka hadlayo. Habar Jeclay wuxuu ku leeyahay, Habar Jeclay Buur Madow ha noo maqlina, xildhibaanadow ha noo maqlina. Haddana wuxuu inagu yidhi anigu afka waxaan ku hadlayaa, waxaanu ku hadlaynaa afkii cuqaasha Subeer Awal. Oo Buur Madow miyaanu boqorkii guuda Habar Jecla ahay? Yaaba nooga dambeeya? Boqor Cismaan, Suldaan Guuleed iyo Suldaan Cabdilaahi. Yaa nooga dambeeya? Noo sheeg adigu. Sidaad adigoo yidhi afkii cuqaasha Habar Awal baanu ku hadlaynaa, sidaad annaga noogula soo dhacday inaad tidhaahdo Habar Jeclaysu Boqor Buurmadow ha noo maqlina? Miyaan dhagahaaga iyo afkaagu ismaqlayn? Miyaydaan nasab ahaynuu rag isarki jirin? Miyaydaan weligii rag hor fadhiisan? Marka kale aad leedahay Gabiilay ninka diidaa qarankuu diiday, ka Gubadla diidaa soo inuu qaranka diiday ma aragtid? Ka Daad Madheer diidaa inuu qaranka diiday sow maaha? Ka gobolka Sanaar diidaa inuu qaranka diiday sow maaha? Ka Saylac diidaa inuu qaranka diiday sow maaha? Horaan idinku sheego ku yidhi inteenna kaloo dhan raaciyad baa loo arkaa, ilaa iyo wixii xaafadaasa mooyaane. Inteenna kale gobol kastaadka ama Arab noqo ama Garxajis noqo ama Ciise noqo ama Sabaro noqo ama Habar Jeclo noqo, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, raaciyada iyagu leeyihin bay inoo arkaan. Waan idiin sababaynaya. 30 sannadood markay cashuurtii waddanka oo dhan, tii galbeed oo dhanna Gabiilay la hoos geystay. Macluum maaha inaan Gabiilay dagaal kula jiro, xaqiiqaan ka hadlaya. Gabiilay la hoos geystay ee aad daawanaysay ee aad raallida ku ahayd, ee tii bari oo dhanna layidhi Berbera lagu cashuuraya. Ilaah haweyn baan kugu dhaashay, soo inaad daayeer tahay oo uu isagu ku leeyahay oo uu xaqle kaa yahay oo aanad juuq odhan karin oo aad gaariga u saaran tahay, sow isma aragtid? Xaq baanu u leenahay af kastoo maanta ay inagula hadlaan dadka aanay rag baysanay. Habar Jeclooy, Habar Jeclay, waa soo soconaa toddobaadkan. Odayaashii Berbere ka dhaaranaya lahaa toddobaad baan idinka maqanay, weli miyaad haysaa? Reer Berberow, anigu aniga reer Berberow odaygii lahaa miyaad weli haysaa ee aan daba joogay? Miyaad wixii buraanburaha iyo derbi isaaq iyo Habar Jeclay waa balaayo balaaya dhashiya halkay naga xigtay iyo qallad baa waxaa inoo dambaysay soogalootigu Hargeysa waa ka baxayaan, soogalootigu Hargeysa way ka baxayaan ayaa inoo xigtay. Ya waa xaqiiqada saxda ah ee sagxadda taal. Dhigadheeraa siday iyo indho deeraa keenay iyo ma madaxtooyadan idin tilmaanaa Siilaanyo u yeedhay iyo lacagtii bay qaadatoo tuug bay haayeen iyo iyaga koodu waa rasuul Ilaahay soo diray. Kii maaliyadda dhacay ee haystay ma hadal hayaan. Kii lacagta ugu badan Dubay lagaga dhacee dhacay ma hadal hayaan. Kii garoomada joogay aan dhaqaale badan ba arki jirina muujiyey, meel ka muujiyey iyo Xirsi Xaaji Cali bay daba joogeen oo tuug inoogu sheegeen. Waxoodoo dhani waa ceebka saliim, waa cayaha iyo nacdiirta iyo nacdalaa inagu socda. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Qodobka halkaasaan intaan kaga tegaya. Qodobka ugu dambeeya Habar Jeclaan kaga tegaya. Habar Jeclay, waxaan leeyahay wataa inamadiinnii iyo hablihiinnii Nimca Derejo mar dhoweyd baa la afduubta. Nimca Derejo mar dhoweyd baa la afduubta. Nimca Derejo mar dhoweyd baa la afduubta oo xabsiga loo taxaabay, meel la geeyey weli macadda. Waa inantaa Habar Jeclee isbedel doonka ahayd Waa sida warku igu soo gaadhayo, xogteedana waan doonayaa iyo halkay ku sugan tahay. Cid kastoo haysana waxaan leeyahay lambarku waa ka page-ka dul saarana, nala soo wadaaga. Ilka Casana saakaa la afduubta. Isagana waxaa la yidhi nin baa yidhi gabadhayduu riwaayad ku soo daray, la yidhi diraan daroon yaroo sawir qaada ah ayuu wax ku duubaa. Biliis iga sheergaray oo u sheergaraya Habar Jeclo. Habar Jeclo inta ugu badan waa la xidhxidhi doonaa, waayo waddadan iska dhicin karayn, waddada bayuusan, waa dad lagu odhanaya xitaa Hargeysa seexan maysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa Hargeysa jooga waxa lagu dhaha Hargeysa lasii wada joogi maayo, wallahi sidan lagu wada joogi maayo, ma seexan karaysaan badii maryaa caasimada galooti baa tihiin, si wacan u jooga. Carab kuma yidhahdo, Garxajis kuma yidhahdee, wallaahi bilaahi tallaahi beesha Oday Muusa ku tidhaahda. Waa kuwii hablahoodu lahaa inagoo taagtaagan, waa kuwii lahaa soo galootigu magaalada way ka baxayaan. Hadalka ma hadal iska tiraad u aragtaa? Ma hadal markaa iska yimaad u aragtaa? Waa hadal jira, guryahooda ka socda jira. Habar Jeclo 2014-kii anoo Burco fadhiya baan waryaalehe, anigu Habar Jecladaa galbeed usii yaacaysa waan la yaabana. Waaye baa laygu yidhi way daawanayaan raggaa qaarkood ama kaliibkaygaasi uu gaari doonaa maalintaa ila fadhiyey. Waayo waxaa idhi intay guryahooda Hargeysa iyo meelhebliyo dhul dhisayaan, waa 300 kilomitir bay Hargeysa u jirtaa. Anigu ceeb baanu arkaa, anigoo khalad u arkay oo idhi maxay Caynaba iyo Saraar iyo waxaan leeyahay Caynaba iyo Burco iyo Berbere iyo Ceerigaabo u dhisan waayeen, iyo Ceelaf Weyn iyo Garadagtoodii iyo Qooligudoodii u dhisan waayeen? Anoo ku idhi hal qodob ayaa hadalkaygii lagu abjaray. Waxaa la yidhi ganacsatadeedu. Markaa waxaan daba joogay Barkhad Maydi, Dahabshiil, Al Ikhwa, ilmo Indho Deero iyo ilmo Xarbi. Intaasaan daba joogay. Dadka midhiiqanlaaha ee qurbajoog iyo ganacsatada dhexe Hargeysa dhisanaya ma daba joogin oo markaa iimay muuqanaynin. Intaa waaweyn baan daba joogay. Waxaa laygu yidhi dadkani waa ganacsato, waa shirkado. Waa qodobkii habeenkaa lay hordhigay ee raggii hor fadhiyay hordhigeen. Waa ganacsato, waxay tegayaan caasimadda, waa caasimaday tegayaan. Waxaan ku idhi mar hadduu ganacsade yahay oo cid ka waaweyniba aanay dalka joogin, ma og tahay hadday Garadag caawa tagaan? Garadag waxay Waridaad, Waridaad waxay Habare heshay, hadday tagaan oo yidhaahdaan caasimad baanu ka dhigaynaa, ma og tahay inay ka dhigi karaan oo wax alle waxay iyagu iibinayaan loo soo dooranayo oo loogu imanayo oo ay koonfur iyo waqooyi isku xidhayaan? Moogta hadda in yar iyagu tashadaan ayaa u haysa. Laamiyay daqiiqad u dhigi karaan oo dowladda maamulka jiray sanka ka tuli karaan, heeweeyaa loo jeexi karaa. Qoorligud hadday tagaan caasimad ismaraa bay ka dhigayaan. Laakiin inaad haajirto oo magaalo aanad, maxaan Habar Jeclo ugu diidaya Hargeysa? Magaalo waddaa lagu degaa. Carab iminka Hargeysa wadduu ku leeyahay, Garxajisna wadduu ku leeyahay, Sacad Muusena wadduu ku leeyahay. Ciise Muuse hadduu cidhiidhsado wadduu helaya uu Dacar Budhuq iyo Awr Barkhadliya halkaa cidhiidhi ku soo galo, isku soo maqiiqo. Waayay Habar Jeclo diyaarad bay soo raacdo, dhakaday kaga soo degtay. Waddadaasaa loo baryaayay soo maraan oo lagu cashuuraya haddii loo baahdo. Waddadaa waa lagu cashuurayaa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii loo baahdo. Haddii juuqna ma odhan karaan, waayo waddaba kuma laha. Waa inaad magaalo waddo ku leedahay aad ka soo gasho. Tusaale dhow baan ku siinaya. Anigu nin Habar Jeclaabaana, mar labaadna nin reer Yoonisa. Burcosow magaalo maaha. Dee waddaan ku leeyahay aan ka soo galo iyo degmooyin aan ka soo galo. Geelaygaa Burco daaqaya. Uma hadle, Burco kama hadleen. Waxaan odhan lahaa wardee Caynaba ina geeyo, reerka runtaan u sheegi lahaa. Caynabiya Habaryaheshayo ina geeyaan odhan lahaa, waridaad ina geeya ayaan odhan lahaa oo dhista. Laakiin Burco waxaan guryaha waaweyn uga dhista macnuhu maaha horta mar Habar Jecelnimadaan ku joogaa, dee Habar Jecel waxba ma kala aha. Mar labaadna waqooyi oo dhan ayaan ka soo gelayaa, Jablehe iyo Madaxweyn iyo Faqaayuub iyo baan ka soo gelayaa, iyo baan ka soo gelayaa ilaa sideed magaalo kaleaan ka soo gelaya oo waqooyiya oo dhammaantood Burco hoos imanaya oo la iiga codeeyo oo aan sidaa Burco ku soo galo. Haddaanan waddo ku lahayn Burcana, soo ma ogid inaan soo galooti ku ahay? Soo ma ogid Cabdilla Arab wadduu ku leeyo, Habar Yunis wadday ku leedo, Ciise Muuse wadduu ku leeyo uu ka soo galo Burco? Magaalo ninkaa ayaa sheekayn karaa. Wixii kale waa in habluhu ku idhaha soo galootigu magaalada waa ka baxaya. Xaq bay u leedahay inay ku tidhaahdo. Waxaanay ka soo maqashay golayaashooda, guryahooda. Xaqna way kuugu leedahay, waayo dhakadaad kaga soo degtay, xaggaad u socotay? Waddaba kuma lihidi, maxaa kaa yaalla?
Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, dulmigii wakaa idinku socday, hablihiinii la jiidayo, wataa inamadiinii la jiidayo, wax kale laydinkuma haysto, isbedel doonkaa laydinku haysta. Halkan waxaan fariin u marinayaa shirkadda laydhka ee Heeko, iyadoo iga ceebla. Waxaan leeyahay, walaalayaal, shirkadda habeenada waana laga soo shiidayay. Bal ka warrama shirkadda Garaad soo shiidaysa? Weliba aniga si shaqsiyana layima soo shiidin. Shirkadda dad shaqaalaheeda, shirkadda maaha lafteeda, shaqaalaheedii baa na shiidaya. Shirkaddu sharaf iyo karaamay naga mudanta. Annagu shirkadaha iyo reeraha iyo waxyaabaha iskama gallo, laakiin mana gelino, umana soo soconno, laakiin shirkadda shaqaalaheedii baa na soo shiidaya. Bal qodobkaana bal isgaadhsiiyo shirkadda Heeka la yidhahday Burco ka jirta ee leyrka gaadhsiiya, oo waxaa tahan war shirkaddii waana laga soo shiidaya oo shiid baa nagu socda haddaanu nahay dadkii isbedel doonka. Intaana halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclana waxaan leeyahay, xadhigga dadkan iiga soo warramoo hadda meel soo saara. Garxaajis iyo Habar Jeclada Burco joogtana waxaan leeyahay, inankaa Cabdifataax la yidhahday labada calan sita, ka Somaliland iyo ka Wadani, isbedel doon buu ahaa, inamada ugu firfircoon buu ahaa. 2 toddobaad ka hor baa la afduubtay. Alaankaa meelu ku sugayo arday kaga warramo garan maayo, kimiistay ku go'day. Halkaasaan kaga tegayaa.